Ee Khaatuma soo burburisay, ee Khaatuma qeyb maxaabiis ka dhigtay, qeyb ciidda hoos martaa ka dhigtay iyo qeyb hubkeeda furato, maanta dhoosha ka qoslaya. Muuse maanta dhoosha ka qoslayaa sida loo bahdilay, dhoosha ku qoslay. Isaga waxa weye, isagu de waa shaqadiisa wey, waa guushiisa wey. Taasi waa taa. Marka waxa weye, war qabyaaladda wax wanaagsan maaha. Xasan haddii qabyaaladaad ku taageeraysid, yaa dad reer hebel ku taageeraysid, Xasan waa kaa. Waxaa maqlaysa ayax tag ee la reeb. Xasan waa tegay hadeer Addis Ababa, waa taa bahdilaadkana kasoo qaadanay. Soomaali oo dhan ma bahdilin, Hawiyana ma bahdilin, Abgaal lama bahdilin, Soomaali magacii Soomaaliyeed ba bahdilay. Kaaga ku taageeraya qabiilkan ka hadlaya, qabiil waxma sheego. Annaga waxna taageero waxa weeye, waxna taraya waa hogaamiye suuban, hogaamiye fiican, Soomaali u adeegaya, qaranka u adeegaya, danta dalka u adeegaya ba annaga muhiimadeedu tahay, oo qab leh oo aan hoos fiirinaya, kor fiirinaya. Taasaan u baahana. Adigana qabyaalo xun oo hoosaa haddii Alla kuurayahay aad la hoos horto. Farmaajo waa nin Mareexaan oo Daarooda, sax. Soomaali hogaamiyaasha soo mara waa ninkii ugu wanaagsanaaya xagga qabka. Ha dhaliil kalaba haska lahaado, dhaliil kaleba haska lahaado. Anigu weliba dhaliilo badan baan u qabaa Farmaajo, dhaliilo badan baan u qabnaa, laakiinse qabka markaynu ka hadalno, qab Soomaali, qab waa lahaa, muwaadina waa ahaa, wadanina waa ahaa. Waxaa keliya ninkaa lagu dhaliili kara waxa weye danta reerkiisa ma aqoon, ama Daarood dheh ama Mareexaan dheh, danta reerkiisa uusan ka shaqayn jirin. Soomaali buu intaa ka shaqayn jiray, laakiin waa muwaadin, waa nin haddii Alla kuuran yahay qab Soomaaliyeed iyo hanaankii Soomaaliyeed iyo qabkeenu Soomaali ku lehna adduunka ninkii soo celiyey weye. Kii ku farxaya, kii ka naxayaba. Ina lilahi wa ina ilayhi raajiun. Xasan halkaas wey. Haddaba talaan soo jeedinaya, haddaba Xasan ha loo geeyo. Xasan, jabka waa kugu ognahay inay kugu dhacday, ceebtaana Soomaali waa u soo hiday, dhiiqadaa waa ku dar jirnaa. Abgaalla kuma jiro, Hawiyana kuma jiro, keligii Soomaali o dhan baa dhiiqadaa ku jirta. Madaxweyne, madaxweyne, ha isbahdilin, Ilahay baan kuu dharsheeyey. Ummadda Soomaaliya ha bahdilin, oo annaga hana bahdilin, oo qaranka ha bahdilin, oo dowladnimada ha bahdilin, oo waxa weye hanaanka dowladnimada Soomaalida ha bahdilin. Markaad Xamar kusoo laabatay, tallaabooyin qaad. Dhammaan 10,000 ee askari ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya ku sugan waddanka ka saar, waddanka ka saar, ha ka baxaan waddanka. Gee haddii Alla kuuran yahay dalkooda ku celi, ha dalkoodii ku celi. Waa kow qodobkaasi. Qodobka labaad, dhammaan xiriirka u jar Etoobiya. Etoobiya xiriirka u jar. Waxaa tidhahda Etoobiya xiriirka u safaaraddoodana u caydhi, ku laabta magaaladiina ku dheh, ku laabta dalkiini. Soo halkaas laba maaha. Diyaaradda Ethiopia Airline ee Etoobiyaanku leeyahayna hawada ka saar. Dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan iyo magaalooyinka Soomaaliyeed iyo garoonka garoomada Soomaaliyeed, hal garoon ay kasoo degi kartay khadkaba ka saaraba, khadkaba ka saaraba, hawada gooyadana xiriirka u jar, ruqsadda ama shatiga ganacsiga kala laabo. Waaye, intaasna waa intaas soo maaha. Arrinta kale, waxaad furtaa galkii Soomaali Galbeedna fur. Galkii Soomaali Galbeed ee dhulkii Soomaali Galbeed ee maqan, ee dowladnimadeena iyo dadkeenna iyo shacabkeenna ka maqan, fur galkaasna u gudbi maxkamadda adduunka. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaa, dadkaas dad Soomaaliyeed wey, dowladnimada Soomaaliyeed bay u hamuun qabaan, way dhibaataysan yihiin. Cadow iyo 100 milyan oo xamaaraha oo xabashiya ayaa dul fadhida. Inta haddaad samaysatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, finta waxa way yeeri lahayd, futo dhulku dhufan lahaa. Galka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed aad furtay, Soomaali Galbeed galkooda aad furtay. Haddii Alla ku arrinta diyaaradda Ethiopia Airlines aad xidhid, safiirkooda ay caydhisid iyo xiriirka aad u jirtid iyo arrinta galka Soomaali Galbeed aad furtid, wallaahi billahi futo dhulku dhufan lahaa. Diblomaasiyadda madaxweyne baro. Midda kale, waayo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo waaye? Waayo wasaaradda iyadoo marxaladahan adag ee waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida maanta halkaynu marayna ognahay, iyo waxa weye faragelinta laynagu hayo iyo dalkeena qeyb kamid in la rabo waxa weye haddii la kuuray in waxa weeye la faragashto, waayo wasaaradda arrimaha dibadda meesha ka maqan taha? Waayo wasaaradda arrimaha dibadda ay booskaas u banaayeen oo nin wasiir dowlaha uu ku bahdilay oo kuu qariyey? Midda kale, muxuu kugu qariyey haddii isaga la bahdilay? Muxuu kugu sheegi waayey? Muxuu kugu madaxweyne joog dho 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 adi Addis Ababa ka lahaa, Kismaayo ka lahaa, Addis Ababa, Addis baan u socdaa. Wasaaraddana magacaabo. Arrinta kale, Awdal State, dhulka Itoobiyaanka rabaan inay qaataan waa Lughaya iyo Saylac weye, dhulka Awdal iyo Salal. Waxaan u baahan nahay, madaxweyne, galka maamulka samaynta Awdal State inay deg deg oo si deg dega aada u hirgelisid.
Oo adiga Ismaaciil Cumar Gelin aad iska kaashataan sidii xuduudka Jabuuti loo soo gelin lahaa ciidamadii Soomaalida, weliba ciidamo federaal loo soo gelin lahaa, ciidamo federaal loo soo gelin lahaa. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumana aad ciidamo kale federaal aad ku xojin lahayd. Awooddaada isticmaal, awooddaada ma aragtid. Problemka ku haysta waxa weye awoodda gacmaha ku jirta ma aragtid. Qosol maxaa qosol madaxweyne? Riwaayadii qosol waa ka tagtay. Abi waa diyaar garoobey, waa nin dagaal diyaar u ah, waa nin diyaar u ah conflictiga arrimihiisa gudaha ka jira Itoobiyaanka dhexdooda inuu Soomaali ku jeediyo oo mooso. Waa nin diyaar u ah, waa nin diyaar u ah maskaxda Itoobiyaanka inuu jeediyo oo uu cadow Soomaali uga dhigo. Abi waa nin waxa weye hadii la kuri waa nin isqaawiyey oo diyaar u ah inuu dagaalamo, siyaasadiisa bolisiisana wada. Adiga maxaa arrinta Awdal State maxaad waxa weeye aad ka dabacsan tahay? Maxaa u dadejin laadahay? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda u magacaw laadahay? Maxaad waqooyiga Soomaaliya 80% Soomaaliday rabaane aad si daacada oo aan munaafiqad lahayn aad ula shaqayn laadahay? Madaxweyne, runta wax kuu sheega garan, runta kuu sheeganaa. Soomaalina waad bahdishay, qarankii Soomaaliyeedna waad bahdishay, dowladnimadii Soomaliyeed waad bahdishay, hankii Soomaali ay lahaydna waad bahdishay. Intaa talaan kugu soo jeediyey ee galka Soomaali Galbeed leh, ee Awdal State leh, ee waxa weeye safiirka Itoobiyaanka aad caydhisid iyo ciidamada Itoobiyaanka dalka aad ka saartid iyo diyaaradda Ethiopia Airline waddanka aad ka saartid oo aad ka mamnuucdid. Waxa weeye haddii Alla kuuran yahay, inta haddaadan talaabooyin qaadin, fashil baad ku imaanaysaa. Abiina wiigga soo socda isaga Muuse meel Lughaya u dhowo gobolka Awdala ayay imaanayaan, halkaas dhoolatus military kusoo bandhigayaa, si toosan badda ula wareegaya. Haddaadan intaa ficil oo aan qaadana, intaasoo ficil haddaadan qaadana, absolutely waxa weeye waa xaalad dalku xaalad adag buu galaya. Soomaali maanta waa u maalin madow, maalin madow bay noo tahay. Aad baan uga xumahay ninkii Soomaali ee maanta ninkaa qabiil ku riixaya. Anugu ma qabo taas. Xasan waa nin Soomaaliyeed, Hawiye ha ahaado, Wacaysle Abgal ha ahaado, laakiin wuxuu huwan yahay shatigii qaranka Soomaaliyeed buu huwan yahay. Meel xun buuna la gala, meel xun buuna la galay, waana lagu bahdilay. Hadda garoonka Booliba ku sugan yahay, isagoo saale, isagoo qamayuusanaya oo xanaaqsan buu maanta garoonka Booli ku sugan yahay. Waxaa loogu sameynaya waxa weye waa intuu ka maamaarsanayay waqooyiga Soomaaliyeed inuu si cadaalada oo daacada inuu u wajaho weye Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuu ka warwareegay. Dharbaaxadaasaa maanta u qoran inay ku dhacdo. Taasna waa taa. Soomaali maanta waa maalin madow. Soomaali ha isu taagto si dalkeeda ay u badbaadin lahayd, qarankeeda u badbaadin lahayd, ninkaan wadanka waxa weye looga qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanu sidan hadda wax ku wado aan wax ka badino, insha Allah. Khayr badan. Soomaali ha diyaar garowdo, hala diyaar garoobo, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Khayr badan baan idin rajeenaya, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.